Assalaamu calaykum. Dhowr mar ayaa hadallo aanu asxaabta qaar wadaagnay waxaa ka mid ahaa: maxaad dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha uga soo hadli weyday? Waxaanaan mar walba ugu jawaabi jiray: kuma fiicni dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, balse buuggan kadib waxaan rajaynayaa inaan dhaqaalaha iyo ganacsiga aad ugu fiicnaan doono. Waa buugga keliya ee noloshayda intaan akhriyey aan fahmi waayey ee aan iska dhigay, maadaama aanan ahayn dadka dhaqaalaha aadka ugu wanaagsan. Inta aan isaga oo Carabiya qaatay ayaan la galay safar, sii socodkii iyo soo socodkii ayaanan ku dhammeeyey. Wax fara badanna waan ka fahmi waayey, fahmay mawduuca uu ka hadlayo iyo sida uga hadlayo, laakiin dhaqangelintiisiba xoogaa igu adkaatay. Balse dhibtu buugga ma aanay ahayn ee aniga ayay ahayd oo aan dhaqaalaha ku fiicnayn, sidoo kalena haystay fikrada inaanan dhaqaalaha ku fiicnayn. Waxaa sidoo kale istaagtay qodobka koowaad ee buugguba uu hadalka ku furfurayo oo ah dhaqaalaha iyo noloshuba waa hadba fikradda aad ka aaminsan tahay iyo sidaad ula dhaqanto. Se markii aan hadda akhriyey isagoo af Soomaali ku tarjuman, waxaan dhowaan u tartamayaa sida iga muuqata inaan noqdo Soomaalida hantiilayaasha ugu taajirsan. Cajaayib, cajaayib. War mar labaad assalaamu calaykum. Waxaynu maanta xoogaa la fuguraynaa buugga Aabbe Hodana iyo Aabbe Sabool ah oo uu inoo soo tarjumay Doctor Jaamac Sahal. Habfikirkeenna iyo fahanka aynu dhaqaalaha iyo ganacsiga ka haysannana wax badan ka bedeli doono insha Allah. Robert Kiyosaki oo ah qoraaga buugga Aabbe Hodana iyo Aabbe Sabool ahi waxa uu qabaa in marka lacagta iyo dhaqaalaha ay noqoto dadka ay laba arrimood la hadhaan ama dhaqaale xumo ay u horseedaan. Dhaqaale xumaduna ma aha inaadan lacag haysanin uun, waana cabsida iyo damaca. Mar kasta oo qofka damaciisu uu badan yahay, haddii uu $1000 haysto uma muuqanayso ee isagoo aan waxba ka calfanayuu doonayaa 100,000 inuu gaadhsiiyo. Haddii uu 100 gaadhsiiyena milyan ayaa u muuqanaya, haddii uu milyanka gaadhsiiyena bilyan. Waxaasoo dhanna waxa uu marayaa isaga oo aan ka xaragoonayn, ku raaxaysanayn, kuna faakahaysanayn ee u dhididaya oo naftiisa u dhibaya uun. Kan kale ee cabsanayaana waxa uu ku dhigayaa shaqadiisa uu hayo oo inta yar ee u dhiganta maalgashi iyo hal abuur ganacsi midna kuma samaynayo, lafihiisana uma cunayo, ee sida uu shaqadaas dulinimo kastaba ha ku qabo ee ugu dheggan yahay, shilimaadka u yaallana maalin si nafis ah ugu qadaynayn ayuu cimrigiisa ku qaadanayaa. Labadaas qodob ee ah cabsida iyo damacuna qofka dhaqaalihiisa way la hadhaan. Waxa uu qoraagu markaa buugga u sawirayaa qaabkan. Waxa uu leeyahay: laba aabe ayaan lahaa, mid hodana iyo mid sabool ah. Midkood aqoon-yahan waxbartay ayuu ahaa, haysta shahaadada PhD da. Waxa uu ka baxay jaamacadda Stanford ee Chicago ee Northwestern. Aabbaha kale weligiis fasalka sideedaad ma dhaafin. Labaduba shaqooyinkooda guuley ka gaadheen, noloshooda oo dhanna howlkarnimo ayay ku jireen. Labaduba dhaqaale fiican ayay soo saarayeen. Sidaasoo ay tahay, midkood culays dhaqaale ayuu ka bixi waayey, kan kalena waxa uu ka mid noqday dadka Hawaii ugu hodansan. Midkood malaayiin dollar ayuu uga dhintay qoyskiisa iyo mid dadka baahan uu ku kaalmeeyo. Aabbaha kalena waxa uu dhintay isaga oo deyn lagu leeyahay. Labadooda mid waliba waxa uu siin jiray talo isaga aragtidiisa ku dhisan, aniguna talooyinkoodaas dhaqaalaha la xidhiidha ayaan isku shaandhayn jiray oo aan fikradahayga dhaqaale uga shidaal qaadan jiray. Tusaale ahaan, midi wuxuu ii odhan jiray: jacaylka lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Kan kalena waxa uu ii odhan jiray: la'aanta lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Arrinta ka dambaysa in dadka hodanka ahi ay sii hodmaan, saboolkuna sabool ahaadaan, dhexdhexaadkuna halkooda ay joogaan ayaa ah in maadada lacagtu ay tahay mid guriga lagu barto ee aanay ahayn tu dugsiga lagu barto. Intayna ugu badan lacagta waxaynu ka barannaa waa waalidkeen. Haddaba muxuu aabbe sabool ahi ilmihiisa lacag ka bari karayaa? Keliya waxa uu ku odhan karaa: dugsiga aad, aadna wax u baro. Ilmahaas waxbuu baran si heer sare ah weliba, balse maskaxdiisa dhanka dhaqaale saboolnimo ayaa ka buuxda oo lagu soo shubay. Waxaa murugo leh in lacagta aan dugsiyada lagu baran. Dugsiyadu waxay soo saareen aqoon dugsiyeedka iyo xirfado barista, balse dhanka xirfadda lacagta maya. Tan ayaa faahfaahinaysa waxaa keenay in dhakhaatiirta, xisaabyahanada iyo dadka bangiyada bartay ay u yihiin dad aqoon sare leh, balse noloshooda oo dhan ay ku jiraan halgan iyo qalalaaso dhaqaale. Ama qarameedka ugu weyn ee ina haysataa waxa keenaya siyaasiyiin iyo madax aqoon aad u durugsan leh, balse aan waxba ka aqoonin, tababarna ka haysan dhanka maadada lacagta. Labadayda aabe, aabbaha saboolka ahi markaan arrin la soo hadal qaado waxa uu yidhaahdaa: ma gadi karayo. Ka kalena waxa uu yidhaahdaa: sidee ayaanu gadi karayaa? Aabbahaygaas dhowaan hodmi doona ayaa ii faahfaahiyey kala duwanaanshaha labada oraahood, isagoo odhanaya: marka aad tidhaahdid ma gadi karayo, maskaxdaada shaqo joojin ayaa ku dhacaysa. Balse markaad isweydiiso sidee ayaanu gadan karaa, maskaxdaadu way shaqo bilaabaysaa. Ugulama uusan jeedin inuu odhanayo iibso wax walba oo aad doontid. Waxa uu uga jeedaa in maskaxdaada oo ah kombiyuutarka ugu awoodda badan ifkan ay tababar gasho.
Labadayda aabe waxaa kala duwan habfekerkooda, taasina waxay saamaysay sida ay u kala fekerayaan. Midkood waxa uu ku fekerayaa in hodanka laga qaado cashuur dheeraad ah si loogu kabo dadka saboolka ah. Kan kalena waxa uu odhanayey cashuurtu waxay ciqaab ku tahay dadka wax soo saaraya, waxaana lagu abaalmariyaa kuwa aan waxba soo saaraynin. Midkood ayaa ku telinayey aad wax u baro si aad shirkad wacan shaqo uga heshid. Kan kalena waxa uu ku telinayey aad wax u baro si aad shirkad fiican u yeelatid. Mid ayaa odhanayey sababta keentay inaanan hodan noqon karini waa idinka dartiin carruurtayday. Kan kalena waxa uu lahaa sababta aan u doonayo inaan hodan u noqdaa waa idinka dartiin carruurtayday. Midkood waxa uu dhiirigelinayay in lacagta iyo ganacsiga looga hadlo miiska cuntada, halka kan kalena uu diidanaa in lacag lasoo hadal qaado marka miiska cuntada la joogo. Midkood ayaa odhanayey marka lacag la raadinayo nabadgelyo ku raadi, halisahana ha u badheedhin. Kan kalena waxa uu lahaa baro sida halisaha loo maamulo. Midkood ayaa rumaysnaa gurigeennu waa hantideenna ugu weyn iyo waxa inoogu muhiimsan. Kan kalena waxa uu rumaysnaa gurigaygu waa kharashkeenaha ugu weyn. Haddii gurigaagu yahay maalgashigaaga ugu weynna dhibaato ayaad ku jirtaa. Labada aababa kharashaadka laga rabo xilligooda ayay ku bixin jireen, balse midkoodna kharashaadka laga rabo ayaa uu ugu horbixin jiray, kan kalena waxa ugu dambeeya ee uu bixiyo ayay kharashaadku ahaayeen. Midkood waxa uu halgami jiray inuu shilimaad kaydsado, kan kalena maalgelino ayaa uu abuurayey. Midkood waxa uu baray sida loo samaysto sooyaal xirfadeed ama CV wanaagsan si aan shaqo ugu helo. Kan kalena waxa uu baray sida loo samaysto qorshe ganacsi oo iyo dhaqaale oo wanaagsan si aan shaqooyin u abuuro. Ahaanshaha soo saarkii labadaas aabe ayaa ii oggolaatay inaan si raaxo leh u baadho sida qof aragtidiisa u saamayso qofkaas iyo noloshiisa. Waxaan ogaaday in dadku aragtiyahooda ku qaabeeyaan noloshooda. Tusaale, aabbahayga saboolka ahi wuxuu odhan jiray weligay ma hodmi doono. Aragtidaasuu isku shubay ayaana dhab noqotay. Aabbahayga hodanka ahina dhanka kale waxau ahaa mid naftiisa mar kasta ugu yeedho hodan. Waxa uu odhan jiray waxyaalo ay ka mid yihiin anigu nin hodana ayaan ahay, dadka hodanka ahina sidaas iyo sidaas ma sameeyaan. Xataa maruu dhaqaale burbur ku jiray oo uu gacan madhnaa, weli naftiisa waxa ugu yeedhi jiray nin hodan ah. Waxa uu isku qancin jiray inuu yidhaahdo kala duwanaansho ayaa u dhexeeya inaad sabool tahay iyo inaad gacan madhan tahay, waa wax laga gudbo, saboolnimaduse waa abid. Aabbe sabool ah ama aabbahayga saboolka ah waxa uu odhan jiray anigu ma daneeyo lacagta ama lacagtu waxba ma sheegto. Aabbahayga hodanka ahina waxa uu odhan jiray lacagtu waa awood. Awoodda aragtiyaheenna waxaa dhacda inaynan weligan beegi karin, balse waxa ay caddaatay aniga oo weli wiil yar ah inay mudan tahay inaan ka warhayo aragtiyahayga iyo sida ay noloshayda u saamaynayaan. Waxaan ogaaday in aabbahayga saboolka ah uusan sabool u ahayn lacagta soo gasha darteed, balse inuu fekerkiisa iyo ficiladiisa dartood sabool u ahaa. Inahaasi waa hadallo koobkooban oo aynu ka soo xigannay hordhaca buuggaas. Dhismaha boqortooyadaada dhaqaale iyo habfekerkaaga dhaqaale sidaad u dhisanaysana adiga iyo buugga ayaan isu keendaynayaa oo idinka ayaa shiraya. Buuggan waxaa laga iibsaday in ka badan 40 milyan oo nuqul ama xabo. In badanna ammaanan dhaya lahayn wuu la kulmay buuggaasi, oo dadyowga caanka ee buuggaas aadka u ammaanay waxaa ka mid ah Oprah Winfrey iyo Will Smith, oo isagu sheegayba isaga oo buuggan adeegsanaya inuu wiilkiisa baray mas-uuliyadda dhaqaale. Waxaa isaguna aad u ammaanay Donald Trump oo dabcan aad garanaysaan. Waxa uu markii ugu horreeyey soo baxay 1997-kii. Waxa uu ka mid noqday buugaagta ugu iibsiga badan ee New York Times ay diiwaan geliso. Buuggan iminka ayuunbaa la daabacay oo weli dalka maanu soo gaadhin wuu ku soo socdaa, balse qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Turkiga website-ka ay ka helayaan ay ka iibsan karaan linkigiisa descriptionka ayaan dhigaynaa. Wasalaamu calaykum